Hogaamiye caan oo ka tirsan mucaaradka dalka Kenya, Martha Karua, ayaa waxaa lagu xidhay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Tanzania, iyadoo doonaysa in maalinta berriya ay ka qayb gasho dhegaysi maxkamadeed oo uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee Tanzania, Tundu Lissu, oo xabsiga la dhigay bishii hore. Karua waxay baraha bulshada ay ku baahisay in lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Daarasalaam, isla markaasina dib loogu masaafurin doono Kenya, iyadiyo laba qof oo kaleoo la socda. Gabadhani oo u dooda xuquuqda aadamaha ayaa in badan waxay ka soo horjeeday xukunada ka jira qaar ka mida dalalka ku yaala Bariga Afrika, oo mararka qaar ay kuba tilmaanto keligoo talisnimo. Sanadkii hore waxay u doodaysay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Uganda, Dr Kizza Besigye, oo laga qafaashay waddanka Kenya kadibna loo qaaday dalka Uganda, halkaasoo uu ku xidhan yahay weli. Martha Karua waxay noqotay wasiirka cadaaladda ee Kenya intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2009-kii. Sanadkii 2022-kiina waxaa jagada madaxweyne ku-xigeenka ay uga tartamaysay isbahaysigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Sanadkani waxay ku dhawaaqday xisbiga la yidhaahdo People's Liberation Party oo guddoomiye ay ka tahay, isla markaasina ay doonayso inay kaga qayb gasho doorashada madaxtinimada ee Kenya ka dhacaysa sanadka 2027-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.